Su-aasha kale waxay leedahay, hooyaday oo dhimatay ama qof dhintay in sanadku markuu gaadhaba xoolo loo qalo ma bannaan tahay? Su-aasha xigta, gabadha dhiigga caadada qabtaa qur-aanka ma akhrin kartaa? Su-aasha saddexaad, koroska geela iyo hilibka geelu salaada miyay jebiyaan weysada?
Masalada koowaad, qofka sanadkii la xusayo waa dhaqamadii hore ee bidaca ahaa ee carabtii hore laga soo gaadhay. Carabtii hore aqoon jirtay sanad xoola la qalo xasuusta qofka. Xadiidka Abu Daawuud wariyey fii sunanihi ee saxiixa ahaana qisadaasuu nabigu ku soo arooriyey oo tiri laa caqra fi lislaami, islaamka qof dhintay xoola loo qalaayay lama ogola. Sadaqo wakhti kastaad la bixi kartaa. Intaad xoolo qashood masaakiin siisana waa camal saalixood hadday aan soo sheegnood samaysayo, ilaahu hebel jazihiisii abaalkiisa waalidkay gaarsii waad dhihi kartaa. Laakiin bidacu waxay ka soo gelayaan inaad wakhti go'an oo sanad guuraha ku xadayso waxyaabaha cibaadaadka ee sida furan u bannaan. Haddaad tiro go'an u samayso ama wakhti go'an u samayso ama qaab gaara adigu u jaangoyso oon sharcigu sheegin, dembi bay noqdaan. Cibaadada Ilaahay jideeyey iyo wixii oggolaaday siduu u oggolaaday in loo daayabaa lagu raaci karaa. Haddaad adigu wakhti u jaangoyso, waxaa su-aashu ay imanaysaa wakhtigan maxaad ugu jaangoysa ugu xidhan yahay. Hadha waxay tegaysaa muddo marka lagu celceliyo, haddii wakhtigii aan la samaynin dembi baa la dareemayaa. Haddii wakhtigii ka hor la sameeyana wuxuu ku dhihi may wakhtigeedii lama gaadhin, waxaan salaad wakhti le miya, wakhtiga yaa u jaangooye cibaadadan, wakhtiga yaa ku xidhay, qaabkan yaa ugu xidhay. Saa darteed bidaca waa laba qaybood. Qayb alifaadoo waxaan jirinba adu aad alifto oo diin iyo cibaada ah, iyo cibaado iyo diin jirtay ood qaab gaara u jaangoyso. Sharcigu sooma diidin jumcada iyo habeenkii iyo maalintii wax gaara in lagu gaar yeelo oon sharcigu ku gaar yeelin. Marka la diidayo ogow, khudbad jumco waa lagu gaar yeelay oo sharciga oggolaaday. Adigu habeen salaatuleyl baad istaagtaa, habeenkaad awoodana istaag, habeenkaad awoodi weydana dee waajib maha lagu yiri. Waxaad tiri jumcadaan la fiirsanayaa, waa la diiday. Ma salaada la diidan yahay? Maya. Ma jumco lama cibaadaysan karaa la yidhi? Maya. Laakiin jumcada maxaad ugu jaangoysay? Maxaa meesha ku jiro jumco keligeed kula maagtay? Bidaca lama ogolaa lagu dhihi. Tanna taasay la mid tahayoo sadaqana waa laga bixin karaa. Xoolo masaakiin la qalay la siiyey ama marti lagu soorayna ajir baa laga helaa, waa la samayn karaa. Maalinkuu dhintay maxaad kula maagtay? Gowraca xooluhu waa cibaado, sadaqo qof loo hibeynayana ajir la helay oo cibaado laga helay baa lagu deeqayaa. Dhimashada maxaad ugu jaangoysay baa ku weydiin su-aasha iman. Sidii jimcada maxaad kula maagtay ahayd. Haddaad tirahda jumcada keliyaan soomayaa, soonka sunnada waa la ogolyahay. Hadduu maalin soonto maalin jumco kusoo beegmo adoon dan gaara lahayn ogol. Jumcadan baan soomayaa, jumcadan maxaa soonka kala kula maagtay? Tanna waxaa weeye dhimashada maxaad kula maagtay maalinka dhimashada? Maalmaha kalaban baa masaakiin waxsiisidoo sadaqaysidoo khayr samaysidoo ilaah waalid gaarsiin dhahayd. Bidacay soo galaysa arrintaa iska daaya, khayr Allah insiiya. Jaahiliyadii hore waxayba laga soo gaadhaya nabigu diiday bayna ka mid ahayd. Isagoo sadaqawi dadka laga bixiyo dhintay aad u ammaaneen nabigu calai slat salaam, buutana tan diiday. Tii la diiday ha ku qamaaminee ta ka fiicanee la ogolaaday sadaqa ka bixina samee. Hilibka geela iyo kuruska geela. Kuruska geelu weysada ma jebiyo, laakiin hilibka geelu weysada wuu jebiyaa. Kuruska iyo baridu hilibka ka mid ma aha. Markii reer Bani Israa'iil baruurta laga xarimay iyo hilibku waa kala laba. Haddaad hilib cuni maayo ku dhaarato ood kurus cuntana dhaarta maadan jebinin. Kuruska iyo baridu waa baruur ee hilib ma aha. Beerka iyo beeryartuna waa dhiig fadhiistayee hilib ma aha. Walidaalika culimmadeenu fiqigu markay baabulxalif walyamiin ka hadlayaan, qofku hadduu ku dhaarta inuusan hilib cunaynin oo bari Iyo kurus cuno ma dambaabayo, dhaartiisina ma jebin bay ka hadlaan. Hadduu hilib ma cunayo ku dhaarto oo beer iyo beeryar iyo keliye cunana, dhaartiisi ma jebinin, waayo waxaan dhiig fadhiistay. Waa nabigu waa sheegay, wuxuu lanaa maytataani wa damaani, sooma dhihin? Laba dhiig baa xalaal noo ah. Fa ama adamaani falkabidu waatixaalu, waa beerka iyo beeryarta. Dhiig fadhiistay waaye, hilib ma aha. Hilibka geelu weysada inuu jabiyo waa sida daliil ahaan saxda ah. Aymo badanoo fuqahadeennii ahna sida Nawawi rag lamida ay doorteen ay ku tageen. Xadiidkii Jaabir ibni Samura iyo xadiidkii Bara bni Caazib labadaba nabigaa su-aashan la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Hilibka geela ma ka weysaysanaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam, tawada'uu min luxuumi libil." Ka weysaysta hilibka geela. Laguma daynin, waxaa la yidhi: "Hilibka ariga ma ka weysaysanaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, hilibka ariga ha ka weysaysanina." Marka adiga inaad tiraahda geel iyo ari waa isku mid, nabiguna kala qaaday, waa khaldanta. Gabadha caadada qabta saddexdan mas'ale ee la xiriirtana mar walba way soo noqnoqdaan. Masaajid ma geli kartaa? Musxaf ma qaadi kartaa? Qur-aan ma aqrin kartaa? Inayba xifdisantaa laga yaabo, ama qof kaleba musxafka u hayo ay dhahdo: "Hooye, ii qaba kitaabka qur-aanka ah." Ama iyadoo qabanba meel intay saarto ul dheer qaadato, hadday gacanteeda ka ilaalinayso usha ay baalka ku gedido. Ama musxaf mobilba intay qaadato ay halkaa saarto, brogaraamyada musxafka ee beejku tartiib isagu soconayo ay soo dejisato. Kuwana beejka gacanta lagu gediya, kuwana iyagaa socda, far waaweyn oo tartiib soconayaa jira brogaraamyadooda. Intay halkaa saarta ama "Hooye, ii saar" ay dhahdo, ruux ii saar, halkaaba ay ka akhrido. Iyagoo hadda mobayl furan iyo mayna taaban, ogow, isagaa beejku socda, iyadana waa akhriyaysaa. Qofkii xaafidka ahaabay lamid noqon kartaa ee qur-aanka xifdisanaa ma akhrin karaa? Su-aalahaasi mar walba way soo noqnoqdaan. Laba sababood baana keenaya in mar walba soo laalaabtaan. Marka koowaad, baahidii gabdhaha oo dhiiggiina mar walba imanayo, qur-aankiina akhriskiisi ay mar walba u baahan yihiin. Kuwa adkaar ahaan inay u akhriyaan u baahan, kuwaa qur-aankii xifdiga inuusan ka lumin u baahan, kuwaa cashir laga sugayaayoo dhexda u marayaa, kuwaa imtixaanaad ku gelaya. Qur-aankii siyaabo badan baaba ugu baahan yihiin mar walba inay akhriyaan. Cadadiina bil walba way soo noqnoqono, waa iman. Baahidii oo badan iyo caadadii oo de wax cimrigii mar dhacaya ahaynee mar walba soo laalaabanaysa, waa dhinaca gabdhihii baahi ka taagan ciladaas. Ciladna waa xagga culummadii, culummadii oo meel isugu raacila. Dul culimo qasay baan nahay bay yidhaheen. Marka kana imanaya ama maqlaya waa xaaraan, kuwaa iman waa xalaal, kuwaa iman waa xaaraan. Way ku wareerayaan. Marka waad ku wareeraysaa. Marka labada arrimood midna isbedeli maayaan. Hadda haddaan wax ka dhahno, baahidiina waa un taagantahay, wadaadadii kala hadlayeyna waa un joogaan. Idinkana marka meel kastoo lagu yimaadaba su-aasha waa inaad keentaan. Mana aha wax kale de qofkii markii uu muddo sameeye waa xalaal la yidhaahdo oo iska akhrista, maalinka dambe waa sheekh xaaraan oo waa dembi lah maqlo, qofkii waxbaa gelaya oo wuxuu leeyahay amaa ku dambaabtaa, seed yeesha, culays buu dareemayaa. Haddana waxoogay irbad kale oo waa bannaan tahay dhahoos muddo ku moodo baa laga yaabaa inuu baahda. Haddana mid kaloo culmoos aad u xurmayn jiray buu arkayaa. Waa ku wareerteenoo waa gartiin, dhibkaasina waa idin haystaa. Culummada laftooda dhib baa haysta oo tan iyo quruun hore unbaa la isku haystaa. Ninba sibay la noqonoo iyaga laftoodu dad ku dhiba ma lehe, ninba diin ahaan sidanaa saxanunbay la noqono. Dii sidii diin ahaan la saxnayd buu idiin sheegi. Marka intaa horta uun isdaba socono, way isdaba yaaci. Masaladan markii daliil ahaan la eego kitaab iyo sunno, wax cadow xaaraantinimaynayo oo sugan intaan ogahay ma jiro. Intii ma bannaano tirina wixii ay keeneen labuun bay noqdeenoo waxaan sugnayn oo axaadiid u badan oo aan ansixin iyo waxaan ku caddayno Noqon kara, si kalena noqon kara, sida laa yamasuhu ila almutaharuun, ma taabtaan cidaan Daahir ahayn. Cidaan Daahir ahayn maxaa laga wadaa? Mar waxaa la leeyahay muslimkoo dhan waa Daahir. Oo Abu Hureyre markuu nabiga u yimid, nabigoo socduu Abu Hureyre meel kaga soo baxay, nabigu waa arkay, isna wuu dhuuntay. Gadaal buu nabigoo meel joogo yimid, wuxuu war waan ku arkay daaya, xaggeed ka baxday? Wuxuu yidhi Daahir ma ahayno, janaabuu qabay, qabays baa lagu lahaa. Daahir ma ahayno, anoon Daahir ahayn inaan kuu imaadaa ila xumaatay, ila fool xumaatay. Nabig wuxuu uhi subxaana Allah, qofka muuminkihi ma nijaasoobo isagoo nool iyo isagoo meyda toona. Ninkaasi janaabuu ka hadlayay, caadaduna xukunka iyo mansilada janaabaday taaganta. Marka laa yamasuhu ila almutaharuuna haddii la yidhaahdo, gaaladaa inay nijaas yihiin Qur-aanku ku sheegay, inama almushrikuuna najasun, taa waa noqon kartaa. Ayaddu waxay ka hadlaysaba malaa'ig laa yamasuhuda ma Qur-aankana mise lowxulmaxfuudka wey? Lowxulmaxfuudkana malaa'igunbaa joogta. Ma tahaaradii weysadaa laga hadlayaadoo laftoodu tahaaro lagu magacaabay? Kanna waa noqon karaa, kanna waa noqon karaa, kanna waa noqon karaa. Wataan idin leeyahay ma cadda in tan loo jeedo. Wax asalkiisii Qur-aanka u bannaanayd gabadh inay akhrido ama taabato ama masjid gasho, wax cadow waa dambaabtay oo xaaraan baad ku dhacday oo Qur-aan iyo sunno iyo Muslim isku raacay midna haddaynan jirin, asalku inay bannaan tahay weeye. Ciddii iyadu marba haddii khilaaf jiro waan ka warwareegi dhahdana dhib maa laha. Wabilahi towfiiq.